Fanaan reer Kenya baa inala jooga oo Maxamed Royal iyo de fanaaniin kalena way soo socotaa, balse iminka hadal ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan iminkan u yeedho xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin. Xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow. Mar haddaad xildhibaan aragtid, arag ma hore eraa.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa waxaa halkan igu casuumay si gaar ah oo igu adkeeyey walaashay Amaal oo xafladdan qabanqaabisay. Inkastoo marka hore ku cudur daartay oo howlo jira awgood oo culays oo aan caawa rabay inaan dhamaysto, haddana waxaan qaadi waayey ixtiraamka iyo wanaagga aan Amaal u hayo runtii oo aada u weyn. Iyo danjire Maxamed Cali America oo aad la socoteen, ummadoo dhan ay jeceshahay oo wanaagsan inuu yahay. Markaan labadaas isu geeyey ayaan iska kansalay barnaamijkii aan muddo dheer aan rabay in caawa aan soo samaysto oo aan caawa soo dhamaysto. Labadaas arrin dartood ayaan runtii u kansalay oo halkaan umid caawa. Buuggan danjiraha uu qoray, xaflado kale aan ugu hadlay bilxaqiiqa. Yacni waxaa la yidhaahdaa war magaalo warqad ayuu ku yeelaa. Haddii aad rabtiin naxariis iyo cafis oo faahfaahsan oo run ah, waxaad ka helaysaan buuggaas. Haddii aad rabtaan waalidka, gaar ahaan hooyada, micnaha ay leedahayna, waxaad ka heli kartaan ayadoo faahfaahsan buugga danjire Maxamed Cali America. Maxamed waa nin waayo arag ah, wax badan uu soo joogay adduunkan, jagooyin kala duwan soo qabtay oo u soo shaqeeyey ummadda uu ka dhashay meel kastoo ay joogaan. Marka ay u baahdaan gacan u fidiyey la soo koobi karin. Wixii uu sameeyey ummaddu u sameeyey aynu hadda maalayaa, waad ujeedaano habeen kasta wuxuu ku jiraa casumaad joogto ah iyo farxad iyo xaflado kala go' lahayn UK gaar ahaan. Marka waan ku faraxsanahay in xafladdan kasoo qayb galo, buuggaas in la iibsado waan kusoo jeedinayaa. Maxamed Cali waxaan rajeynaya insha Allah safarkiis markaan waa soo dhow yahay, asoo faraxsan inuu ka tagay UK. Insha Allah inta asaga lamidka aan waxaan rajeynayaa sidaan kale loo soo dhaweeya. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maalin. Iminkana waxaan rabaa inaan u yeedho Cabdi Cumar iyo Siraad oo caawa halkan doonaya inay hadiyad qurux badan ku guddoonsiiyaan ambasatorkii hore ee Maxamed Cali America oo caawa xalfadan quruxda badan aynu halkan ugu diyaarinay. Inta kasoo qayb gashana markeena waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee nidaam kale. Meesha caawa waxaa isugu yimid dad wada bartikoolaada. Wow, dad wax soo wada bartay guuxiyo gariir kari maysa, si qurux badan baad fadhidaa bilaa buuqa. Marka waa mahadsantihiin. Ambasador, mar kale soo dhawow. Caawa looma kala hadhin xalfadan. Hooyo Siraad iyo Cabdi Cumar ayaa iminkaan rabaa inaan ugu dhiibo. Sacabka, sacabka. Hooyo Siraad, halka soo istaag. Cabdi Cumar adduunyadiiba halkaa buu ka maamulayaa mikrofoonka. Kan hooyo u dhiibo, hooyo Siraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa qof kasta caawa xafladan kasoo qayb galay. Walaalkay maaragtay Maxamed Cali aniga waa qiimo gooni ii leeyahay. Walaalkay waxaa weeye qofkii waxaa weeye samarka aan ka barto runtii. Qofkii barayna caawa ma noola. Xamar 30 sano anigoo tegin, aniga iyo Cabdi waa qofkiina soo dhaweeya, xaflad noo dhigo, hotel oo VIP nagu marti qaaday. Haddana 2016 haddana Kenya waa qofkii ugu soo dhaweeya, weligay tegin. Diyaaradda inta delay noqoto 8 hours airportka taagnaa because wuxuu Ka baqa magaalada hadduu u noqdo waa saxmad badanta Nairobi, waa la yaqaanaa inay maaragtay ay soo noqon waayo. Intaas ii taagnaa anigoo ka murugaysan odageygii dhibaatadii loo geystay ama ilaa hadda aan loogeyn qofkii oo asaga i baray dhibaatada u geystay. Buuggiisu iigu soo dhiibo gurigayga. Buuggii markaan akhriyey, qof kasta waan cafiyey. Ma rabin awal inaa ilaa yowmiddiin inaa cafiyo qofkii odagayga dilay, laakiin markaan Maxamed Cali buuggiisa akhriyey oo wax walba aan ka bartay, gabadhiis yarta iyo arrintii dadkii dhibka u geysto, hal nin ka nool yaho, halkii nin uu cafiyey intuu life ugu yimaaday, aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Samirkaan ka baranay. Aniga hawl badanaa ii taalla, wiilkaa yarkaa iska dhib oo hawshiisa iska badan tahayaa. Markaan israahdo naa kasta ilmaheedii yaraa kii caawin lahaa iyadu u ordaya, kii caawinta aad ka rabtaa adiga caawinaysa. Haddana waxaan Israa Maxamed Cali buuggiisa gadaal ugu noqo, wixii asaga uu ku samray, geerigu ku samray, adigoo still nin wax kuu baranayo, ku caawinayo, ku daba joogaad wadataa. Marka aada iyo aada ugu mahad celinaya walaalkay iyo intii xafladda soo qaban qaabisay iyo qiimeyntuuna qiimeeyey aas family ahaan iyo Cabdiraxmaan maaragtay intuu ka soo maray maaragtay aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Iglan walaashay, waa mahadsan tahay. Adigana Nairobi waa igu soo dhaweysay, aada iyo aadaan kuugu mahad celinaya adigana walaashay. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin qiiro badan. Marka hadiyad bay rabtaa inay guddoonsiiso Ambassador Maxamed Cali Americo.
Walaasha, aad mahadsan tahay, galabsiyo yaa waxaa walaasha aad mahadsan tahay. Intay sheegtana waxaa waaye waa ana ma hadli karo hadda, waxaa waaye xogaa waa cabsoonayaa. Marka waa u mahad celinaa keliya. Waa mahadsan tahay walaasha.
Hadiyaddii weli ma dhammaan. Ambassador Maxamed Cali Americo, waxaa wiilkaaga ayaan ku guddoonsiinayaa hadiyad kale. Mahad weeyaan Cabdiraxmaan, inankaasna waa walaalkiis.
Mag.
Some people uses their power to influence people to like them. But Ambassador uses his humanity to attract people to his life. Salamu alaikum everyone, my name is Abdi Omar and I am the founder, director, CEO Dabney Enterprises. Tonight it isn't about me. It's Ambassador Muhammad Ali Knight. We are here because of our love for him. Ambassador is a perfect example of being Somali. Over 70,000 Somali people follow him. By the way, congratulations getting on verified on Facebook. Ladies and gentlemen, he is a role model of over 70,000 people, including myself. His personality is a gift from Allah. He can build immediate relationship by talking to you. His wisdom is amazing. He wants to help people to do better in their lives. Yasmin's foundation was created that should have brought him. May Allah have mercy on her soul and may Allah grant her the highest place in heaven. He helps disabled children to live, not survive every day. I will be real with you guys. As a disabled person, even a person without disability, I respect him so much because he took responsibility to get people with disability a life that they want, not given. Don't get me wrong. We say Alhamdulillah with everything that Allah gives us. But Allah love people loves a person who works hard and take responsibility of people who has less of them. I am a speaker because I want to change people's life.
To change people's life. You don't need to be a speaker, because there are a lot of ways to do it. Ambassador inspired thousands by being a human. That shows he cares for people. Power is limited, but love is limitless. Ambassador traveled throughout Somalia, every town and city. They welcomed him with open arms and love. Not everyone can do it, but he could. It shows everything is possible if you are close to Allah and show love for everyone. Disabled or not, we all deserve to be respected. I strongly believe that you don't need to be a disabled person to be a disabled activist. To me, Ambassador is one of the best disabled activists. He has very special place in our hearts. Uncle, thank you very much because now you have inspired the next generation to stand up for disabled people. May Allah give you the rewards in this and next life. Inshallah. I want to finish by saying, with believing in Allah there is no limit what you can do, but first you need to earn by hustling and believing in yourself. Never give up. Before I say Salamu Alaikum, can I give you something, Uncle?
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Cumar. Aad buu mahadsan yahay Cabdi Cumar iyo hooyo Siraad oo caawa sidaa qiirada badan. Runtii way adag tahay qof maaragtay qalbiga laga socdaa, cago iyo madax iyo indho iyo, laakiin qofku qalbiga ayuu ka socdaa un. Marka way mahadsantihiin. Cabdi Cumar waa mahadsan tahay. Qof kastoo dhegaystay wallaahi qiiro weeyaan. Marka Cabdi Cumar waa mahadsan yahay wallaahi. Aad buu mahadsan yahay. Buugga Ambasador Maxamed Cali America qofka akhriyey ayaa akhriyey. Aad bay u adag baad u xanuun badan tahay qof intuu inantaadi dilay intuu ku yimi ku yidhi, "Inantaadi baan dilay, maxaan sameeyaa?" Waad ku tidhi, "Iska tag." Wallahi Soomaalida way ku yar tahay. Marka buuggan dad badan ayaa waxay ka barteen dulqaad, ka bartay samir, ka bartay aqoon, ka bartay wax wadan ka bartay. Marka ani laftarkaygu markaan akhriyay marka hore, inkastoo aan dee safiirka annaga safiirkayga oo waqti badan isla soo shaqaynay, waxaa jirtay mar uu safiirku markuu xaafadda Soomaalida imanayo, annagu khaasatan waxaan ahay dadka aad kula shaqayn jiray, wariyaashii sida dhow la shaqayn jiray safaaradda ayaan ka mid ahaa, aniyo Cabdiraxmaan oo iminka aan halka ka joogno. Marka anigu horta waa la socda wax kasta oo ugu dulqaatay. Kenya haddaan nahay bahda saxaafadda, wuxuu ahaa qofkii keliya gacanta nagu hayay, qofkii keliya haddii qof wax ka xumaadaan waddan qurbaa weeye Kenya. Marka waana qurba nacas meesha la yidhaahdo. Dad badan oo caruur laga xidhay, guryo laga xidhay, meel walba laga xidhay, jeela lagu guray, bilaa sharci ku dhacay. Wuxuu ahaa safiirka keliya. Anigana baasaboorka ugu horreeyay Soomaaliya aan qaatayba safiirka ayaa siiyey. Taana mar walba waxaan dhahdaa baasaboor Soomaaliya anaan balahayn bo baasaboorka baasaboor aan yidhi Soomaali soo qaado. Waanu imi England, baasaboor wadata miya ahaa? Okay, waayahay, waar si sharcashaaba liigu siiyey baasaboorka. Waa mar walba ugu mahad celiya, waana ambasador aniga iyo in badanba waad caawisay oo wareenahaas baha saxaafadda ee inta kale war uma hayo. Kolley waa laga arkaa social media, laakiin kolley anigu intaasaan mas-uulka ahay. Hadalka dheerayn maayo. Mar kale waxaan ku leeyahay thank you inaan maanta caawa London aniguna kugu mahad celiyo intii aad noo soo kifaaxday. Waxaan rabaa inaan u yeedho Maxamed Saleebaan oo Generaal Maxamed Saleebaan. Generaal. Sidaas ku toosaan ka gartay inaad waxaa ku yidhi dawliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortayguna waad mahadsan tahay sida sharafta ladiin soo dhaweysay. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay, saaxiibkay Ambassador Maxamed Cali America inaan xafladan aanu diyaar mar walba u nahay markuu yimaado waddankan oonu garab taagannahay. Anugu in yar umaan rabaa inaan ka hadlo, taasoo ah iskuulku sameeyey Carruurta yaryar ee u baahan in wax loo qabto, Ilaahayna wuxuu leeyahay isku naxariista, oo weliba dadka dhibaataysan ee u baahan in loo naxariisto u naxariista, markaasay naxariisteeda imanaysa. Run ahaantii arrin aada u weyn oo dadkeena Soomaalida ku yar ayuu sameeyey. Waxaanan qabaa ummadda meel kastoo joogaan dadka Soomaalidu hadday taa samayn lahayn, naxariis badan baynu heli lahay oo dhibaatadanina haysata waynu ka gudbi lahay. Marka dadkay maqlaya iyo intayna halkan joogtaba, gargaarkaas mar walba yaan laga daalin dadka dhibaataysan ee u baahan in la caawiyo. Saaxiibkay waa joogaa, Daahir Cali Kulmiye, Alpha Trust, dadka mar walba qabanqaabada iyo garab taagan baan ka mid nahay. Marka ambassadorkana waanu garab taagannahay. Ummadda Soomaalida meel kastoo joogaan waxaa looga baahan yahay, waxayna noqonaysaa sadaqa jaariya, wax meel ay dhigteen oo berritooda jannooyinka Ilaahay uu Ilaahay ugu naxariisanayo. Marka ha la garab galo, habeen iyo maalin ha loo taagnaado, ha la caawiyo. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Saleebaan. Iminka waxaan rabnaa inaynu bal dhinaca ka yara nasano khudbadaha, dhinaca fankaan rabaa inaan iminkana inoogu yeedho. Halka waxaan rabaa inaan uga yeedho Maxamed Faytaminos, Faytaminos socda weeyaan. Heesta midhaha iyo laxanka waxaa sameeyey oo hadda dee qofku markuu maqan yahay iyo markuu joogo way kala macaan yihiin. Marka waxaa sameeyey abwaan Maxamed Yaxye. Muusigu waa Xuska. Marka waa loo wada taagan yahay. Walaalow, inaad fitamiin socdotay wallahi way kaa muuqataa.
Aad baan ugu faraxsanahay caawana ku arkay Eglanay, inkastoo hawada muddo ku kala aan wada hadlaynay. Dhammaanna aad baan ugu faraxsanahay inaan idin arko. Muddo dheer ayaa dad badan oo iigu dambeysay aan caawa arkaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay Maxamed Cali Americo inaan arkay markii labaad ee halkan aan ku arkaa, waan support weyn u ahay. Dhibaatooyinka maanta jirana qurbahana wax badan aan ka maqlay caawintiisa. Marka waxba hadal ku dheeraan maayo. Waa hees ka hadlayo ururka jirto.
Go all out and enjoy.
Aad buu mahadsan yahay. Waa ka xunaa inaan heestan idiin soo doorno, laakiin aniga iyo Cabdiraxmaan iyo magaalada waa ku cusubna. Markaan xaafado badan nawaal makula jooga xaajigooda kee kaa Ilaahay baa i dhaafi, kaasaa Ilaahay baa iga diray. Naawalaal adiguna kee, bismillah, soonigii waxaan kuridaadka raaciyey oo walaalayaalo maxaa idinku dhacay? Maya, kee meesha rag ma joogo, igla halkanaa timi ah nin ma qaamay. Maxaa waxaan kuu keenay? Meesha rag ma jooge. Marka waa mahadsan yahay maadaama heestaasi waa ka xunaay, laakiin waanu yaabnayba naag sideed caruurooto. Walaal xaajigii mekee? Walaalo Ilaahay baa kaagi waa dowlad baa aniga haysa, soo ma ogid gurigayga everything dowlad. Waa mahadsantii walaal, intaas kaftan bay ahayd. Hal mar waxaan rabaa, cashadii baa soo dhow. Horta buugga waad ogtihiin, buuggan waxaa loo waxa weeyaan foundation dad baa lagu caawinayaa, sidoo Cabdiraxmaan iyo dhammaan dadku ay idiin wada sheegeen. Marka waxaan rabaa qofkii laba qaadan kara, saddex qaadan kara, xataa raggii aa erideen ee beri hore tegey inaad tirahdo warkaale samirka balbilaay kuu aragtay, balkaale akhri oo samirkaa ka baranaysan. Waxaa laga yaabaa gabadha igu yaabka badnayd Ingiriiska, ambassador Raale, oo markaa la kulkulkul waxay ka tiri: "Waali lix caruuraan haystaa." Al maasha Allah, adigu waa fiican tahay. Oo lix xaggee? Lix nin baa kala dhalay oo mid walba Ilaahay baa i dhaafiyey, oo lixdaba isku dabeecad bay haayeen ha. Laakiin kadib waxaan soo ogaaday rag waa isku wada dabeecad, ka ugu horeeyay ka dambe kaad aragtid kii kale uu weeyaan. Waar maxaa dhacay? Waa isku mide. Waa mahadsantahay. Idil Xudeeli baan rabaa inaan u yeedho oo halkan uga yeedho haddii ay maqlayso. Idal oo raale rooba jacayl waxaan ku cagihiisa wata. Idil iyo xaajigeedaan doonaya inaan u yeedho. Xaajiga Idil baa la ilaa nabalida kaalay. Waa mahadsantahay.
Xanaaq ma la fadhiisan kari waayo. Meesha deganaya kulle ma arag qof keligiiba ma arag reer
Reero isla wada degan umaan ag deganahay. Marka waan yaabay reerahan
Idinku waa fiicantihiin, waa fiicantihiin, ha ka guurin, ha ka guurin xaafadda, ha ka guurin.
Ha, reerkaygana garan maayo cid caydha ciyaal ku korisaba. Reerkayga anna weligay kuma korin. Marka waan yaabanahay, waa qalad, arrin qalada lagu dhiibaan malaynaya.
Adiga idil waa fiicantihiin, xaafadda ha ka guurin, afkiinana haysta. Idil ay soo dhawow.
Igalana waxaan ku leeyahay raggeena Soomaaliyeed hadiyey ka buuxaane carabkaaga calmado.
Aad baa mahadsantahay. Maya, wallaahi idinkaa tusaale u baahan. Idinkaa waxaa tihiinba tusaalihii oo socda, jacaylkii oo qofa iyo deganaantii oo qofaa tihiin. Marka xaafadiinana deganaada, afkiinana haysta, cidna ha isku sheeginina, hawshiinana wataa. Idilay soo dhawo walaalo.
Thank you very much. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda sharafta leh adduunkan charity-ga iskugu timi. Gaar ahaan waxaan salaan gaar ah hadiyeynayaa caawa matilaya aana matili karaynin aabbaha Ilaahay u naxariista oo isagana aabbihi ahaa oo caawana booskaana ka maqnaadeen. Ilaahay u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo. Maanta odaygayga uga sheekeynayay taariikhda Maxamed ambaasadarka iyo aabbaha iyo aabihii nolosha isla soo mareen. Marka anigoo caawa aana karaynin waxaan isku soo kalifay inaanan ka maqnaanin buug furidda caawa iyo qisada buugga Sabr baan u bixiyay anigu. Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana wada salaamaya xaajigayga.
Waa mahadsantiin, warkii waa i dhaafee. Wax waa mahadsantiin, balfarsa reera jacayl oo isxambaarsan mabaan arkeen. Maya, waa mahadsantihiin. Idinkuna raalli ahaada, waa iska ahaa xaal adduune. Waxaan rabaa inaan mar kale mahad celiyo Amaal Guuleed oo ah madaxa qabanqaabada ee xalfadan iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay. Bandalkuna dee dad madaxa, xildhibaankii baa fadhiya, generaalkii baa fadhiya, la la dictor maca dictoorkii iyo xildhibaankii iyo generaalkii ayaa fadhiya banelka. Waa mahadsantahay. Haddii qof madax xanuunay, walaal, please ka faa'iidaysta dictoorka, hadhowta waa xanuunsan ma karo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ambassadorka oo bal khudbadiisa dee quruxda badan. Ambassador Maxamed Cali Americo, soo dhawoow. Waa mahadsan tahay mar kalena halkan ku kulannay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo walaashay Amal oo soo qaban qaabisay xafladdan iyo Maxamed Saciid. Bariis iyo hilib iyo mandaasi ah. Waxaa lii keenay bur bur aa lii keenay. Marka waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay Ambassador Maxamed Cali Americo, ambassadorkii hore ee dalka Kenya, magaalada Nairobi iyo dhammaan dee Soomaalida oo dhan. Buugtii waa Ikraan Caraale ayaa soo noqotay caawa dhan u yeedhayno u yeedha caawa. Waxaan rabaa inaan u yeedho Maxamed Axsaab, Maxamed Siciid. Maxamed Siciid inaan u yeedho. Maxamed halka soo istaago, in badan aan taageero u hawlin jiray. Maxamed Siciid oo kaan barnaamij laqa oo aan ahaa wariyaha keliya aan taageero. Walaal, soo dhawow. Buugtii ayaynu rabnaa inaynu maaragtay Yasmin Foundation dadka yaa.
Bismillah. Waxaan u mahad celinaynaa martida qiimaha leh, fanaaniinta, bahda warbaahinta, bahda fankii suugaanta, my brother Cabdi Cumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Buugaagta waxaa la iibsaday laakiin sida lii sheegay 60, waxaa inoo haray 40, 50 baa inoo haray. Okay, which is half of our target. Marka inta kale hartay anaa iska bilaabaya, qayb baan qaadanaya, 10 baan qaata 50-ka, 40 baa haraysa. 40-ka marka qoladii kale gacanta ha taagaan, kadibna cashada inoo imaanaysa. Gabdhaha intay garanaya ma garan. Zamzam, Zamzam way qaadatay soo maa? Okay. Haye.
Maasha Allah, war badan inaan dhaha uma soo istaagin. Waxaan soo istaagay hadal qiimo badnaa ee walaalkay Maxamed Cali America oo yiri iskuulka dadka baahida iskuulka waa dareemi karaa. Aniga ahaanteeda waxaan soo shaqeeyay Maam Sahar Axmed dalka oo aada u burbursan 2009 10 dadka ugu horreeyaan dhihi karaa tagno ilaa 11 12 Xamar aid worker ah waa ku base garaysnay. Marka insha Allah waa dareemi karaa haddaa TV-diga aragteen dadka Xabaab Mental Hospital soo shaqeeya.
Waxaan rabaa caawa meeshaan naa ugu ballan qaado ambaasadoorkeena iskuulka cusub oo furiyo, for the next 3 years, whatever the rent it cost, anagaa bixinayo, insha Allahu tacaala. That's on me.
Aad baad walaashay u mahadsan tahay. In badan bay inantan dadka soo caawisay. Annaga dadkii waxay ahayd aan la soconay. Marka wax badan badood ku mahadsan tahay walaalo, soo dhawowna, waad mahadsan tahay.
Thank you, Samsam, ayaa aad baa mahadsan tahay. Soo dhawow walaal. Samsam, Maxamed Siciid, England iyo Cabdiraxmaan Soomaali. Waxaan rabaa afarteenu inayna halkan ka dhaqaaqin intay buugtu dhammaanayso. Cuntadii baa inoo soo socotaa, laakiin waxaa inagu hadhay 40 buug oo keliya. Raalli ahaada haddii aan maaragtay idin xoogana.
Tan xigtaa kugu daraayan waxay tahay 40-ka buug wixii hara anaa qaadanaya. Anaa ku gadi doona haleynina waxaas dhan ma aqrin doona, laakiin meel waxaan leeyahay xarun care oo hooyooyin badan iyo gabdho badan iyo wiilal badan oo Soomaaliya ka shaqeeyaan, almost 179 staff. Insha Allah, whatever hara, xataa guriga dee ku anaa qaadanaya.
Waa tahay inaad tuurtaan anniversary. Aad baad u mahadsan tahay. 40-ka intii hadha anigaa qaadanayay tiri. Markaa waxaa loo baahan yahay horta inaynu u khafiifino, inagu isu naxariisano. Haddii aynu 20 ka soo qaadno, 20-ka hadhay iyadaa qaadanaysa say ballan qaaday. Laakiin waxaa loo baahan yahay laba qof ama saddex qof oo inaga mid ah oo isxilqaama oo min 10 bug qaata. Waxaa la yidhi Mustafa iyo Idil aad bay u mahadsan yihiin, sacabkaa loo tumo. Qoys qurux badan, qoys qurux badan oo Soomaaliyeed oo inaga mida, maasha Allah, dhalfaneed, maaragtay akhriska iyo suugaantaba saaxiibla. Ambasadoorka u mahadnaqaya. Soo dhow.
Kuley mahadsan yihiin walaashay Zamzam baa u mahad celinaya. Kuley inta iibsan bugaagta waa mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan si gaara u mahad celiyo fanaaniinta daayo magaalada ma wada sheegin, laakiin habeen dhaweed ayaan kulanay. Markii u horeysay Vitaminos iyo Yeska Xaaji iyo abwaankeena awey Maxamed Yaxye. Habeenkaas waxay ballan qaadeen, waxay yidhahdeen xafladda soo socoto heesaan sameynaynaa. Way sameeyeen, aad baa ugu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay fanaaniinta ka qayb qaatay. Cabdiraxmaan Soomaali baa xagga hadalka igaga fiican waba sii wada.
Thank you, Eglane. Hadalka kaagama fiicniye, waxaan malanayaa waxgadista kaaga fiican. Ya Maryan Gowle 10 kale qaadatay, thank you very much. Iyo Maryan Saylac iyo bahda warbaahinta oo isku duuban baan filayaa. Amina Ingiriis, dhammaantiin miiskaasoo dhan oo isku duuban haddaan idin wada siiyo creditka, aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Bahda warbaahintu 10, Idil iyo Mustafa 10. Maxaa inagu hadhay? 20 keliya inagu hadhay. Cuntadii baynu cunaynaa. Ikraan Caraala inoo heesi doonta. 20-kaa xiniyaa la iska baaro, hayna ceebaynina. Samsam, maya, waxaan rabaa inaan 10 ugu daro. 10 horay haysataa, marka hal 10 baan rabaa inaan ugu daro. Hal qof baa inagu hadhay. Maamada magaceeda Axmed ii sheega, iisoo gudbiya, iisoo gudbiya. Mustafow, maamada idinku 20 buu qaatay, maasha Allah. Mustafa iyo Idil, reer qoyskaasoo isku duba 20 bay qaateen. Maamada idinku xigta magaceeda iisoo gudbiya. Raalli ahaada. Amaal, iisoo ogow. Amaal, gabadha magaceeda iisoo weydiin. Thank you. Fahima Hibo, aad bay umahadsantahay. Axmed, 20 halkaasa iyo 10 halkaasa, 30. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Bugaagtaasay inoogu dhammaadeen. Walaasheen sharaf bay mudan tahay, sharaf bay mudan tahay. Bugaagtii waxba kumay soo hagaagin, laakiin waan u mahadnaqaynaa kartiday muujisay iyo ballanqaadka inay qaadatay bay ka dhigan tahay. Thank you very much. Sacabkaa loo tumo. Sharaf bay leedahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Samsam way ballan qaaday iyadoo qaadatay ba kasoo qaad, laakiin hadda waxaan is leeyahay guriga 20 xabo.